لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فاتقوا الله أيها الأخيار، فإن تقواه خير الزاد للأبرار. وجزاء المتقين جنات تجري من تحتها الأنهار، والنجاة من النار دار الكفرة والفجار. قال الله تعالى: إن المتقين في جنات ونعيم، فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. أيها المؤمنون عباد الله، waxaynu ku soo jirnay xadiidkii qiimaha badnaa ee uu warinayay saxaabigii Albaraa ibnu Caazib radia allahu canhu, xadiidkii ka warramayey xaqa uu qofka muslimka ahi muslimka kale ku leeyahay. Waxaa xaqa lixaada ee xadiidkaasi uu sheegay wa ifshaai salaam, in la faafiyo salaanta. Xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ahi waxaa ka mid ah inay dhexdooda ku baahiyaan salaanta, waayo salaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha quluubta safaynaya ee ka nadiifinaya uurxumada iyo cadaawadda iyo xasadka, kuna beeraya maxabo iyo kalgacayl. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa uu nabigu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Waxuu nabigu yidhi: geli maysaan jannada ilaa Ilaahay aad rumaysaan oo mu'miniin aad noqotaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, mu'miniinna noqon maysaan ilaa aad isjeclaataan. Ee ma idin tusiyaa oo ma idiin sheegaa wax haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Salaanta un dhexdiinna ku faafiya, had iyo jeer isi salaama. Salaantu waxay ka mid tahay shacaa'irta islaamka ee dadka muslimiinta ahi ay kaga gedisan yihiin ama ay kaga soocan yihiin ummadaha kale, waayo mar kasta oo ay kulmaan ama ay.
Yimaadaan ama ay kala tegayaan, way isi salaamayaan oo way isu ducaynayaan. Cidda Ilaahay ugu dhow naxariistiisuna waa kolba qofkaa salaamta isagu bilaaba, sida uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: awla annaasi billaahi man badaahum bisalaam. Waxa Ilaahay ugu dhow iyo naxariistiisa hadba qofka isagu salaanta bilaaba. Xadiid kalena waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labada qof waxa khayr badan kolba ka salaanta isagu bilaaba. Xadiid kale waxa uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka inuu ugu bakhaylsan yahay qofka salaanta ku bakhaylaa. Wuxuu inoo sheegay calaamadaha qiyaamaha inay ka mid tahay inay salaantu garasho noqon doonto oo uu qofku salaami doono uu qiyaamadu kolkay soo dhowaato cidda uu garanayo. Marar badan ayaad arkaysaa adigoo intaad qof salaantay uu qofkii ku odhanayo ee adigan islaamee kumaad ahay ama miyaad garanaysaaba. Marka calaamadaha qiyaamaha ayay ka mid tahay salaamtu inay garasho noqoto. Salaamta ay si salaamayaan dadka mu'miniinta ahi, sida Ilaahay uu ku magacaabay tabaaraka wa tacaala, waa salaan barakaysan oo wanaagsan. Qaala Allahu tacaala: faإida dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Salaamtaa muslimiintu ay si salaamayaan waa mid barakaysan oo wanaagsan, waayo way isu ducaynayaan, waxay isugu ducaynayaan nabadgelyo, oo mid waliba kii kale ayuu ku odhanayaa nabadgelyo korkaaga ha ahaato, dhibaatooyinka oo dhan kuwa adduunyada kuwa aakhiro intaba Ilaahay ha kaa nabadgeliyo. Sidaasay isugu ducaynayaan. Salaamta inta ugu yadhi waxa weeyaan assalaamu calaykum, inta ugu badanina assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofka muslimkaahi kelmad kasta oo uu yidhaahdo ka mida kelmadaha salaanta 10 ajar ayuu ku yeelanayaa. Oo hadduu yidhaahdo assalaamu calaykum 10 ajar buu yeelanayaa. Hadduu waraxmatullaahi ku darana 10 ajar oo kale, 20 ajar ayuu halkaa ku helayaa. Wa barakaatuhu hadduu kusii darana 30 ajar ayay sidaa ku noqonayaa. Qofkii isagu wax salaamayey, salaamta bilaabayey, waxa uu xaq u leeyahay oo dadka muslimiinta uu xaq ugu leeyahay inay salaamtii ka qaadaan oo ay uga jawaabaan biaxsana minhu aw milihi, salaamtiisii mid kaba sii wanaagsan ama tii mid la mida, erayadiisii mid la mida, kama qaala tacaala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Waxa Ilaahay yidhi caza wajal: kolka laydin salaamo idinkuna salaantii ugu jawaaba mid kaloo kasii wanaagsanba, aw rudduuha, ama iyadii uun ku celiya oo erayadii uun ugu jawaaba qofka. Oo kolka uu qofka ku salaamaya yidhaahdo assalaamu calaykum, waxaad adiguna kusii daraysaa waraxmatullaahi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Hadduu isagu ilaa waraxmatullaahi soo gaadhsiiyana oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi uu yidhaahdana, waxaad kusii daraysaa adigu wabarakaatuhu. Hadduu isagu ku daro uu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, kolka salaantii ka qaadaysa adiguna wamaqfiratuhu baad kusii daraysaa, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, oo waxaad odhanaysaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu wamaqfiratuhu. Marka ereygaa dambe wamaqfiratuhu waxa isagu ku siyaadinaya qofka salaanta qaadaya, laakiin ka isagu bilaabaya isagu ma raacinayo wamaqfiratuhu. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa ka mida aadaabta salaamtu ay leedahay in salaamtii lagu bilaabo intaan hadalba la furfurin. Haddii aad qolow soo gasho, kuuma bannaana inaad iskala hadasho, hadaluna la gasho adigoo aan salaamin. Haddii aad hadalka ku bilowdo salaamta ka horna, waa inaan lagu jawaabin, sida uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta salaamtu ay leedahay ma dakarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi: yusallimu alraakibu cala almaashi waalmaashi cala alqaacid waalqaliilu cala alkasiir. Waxa uu nebigu yidhi.
Ka wax fuushani ee gaadiidka fuushani wuxuu salaamayaa qofka isagu lugaynaya, ka lugaynayaana wuxuu salaamayaa ka fadhiya. Kuwa yarina waxay salaamayaan kuwa badan. Oo hadday iska hor yimaadaan qof qura iyo laba qof, qofka qura ayaa la doonayaa isagu inuu salaamtii bilaabo. Laba qof iyo saddex qof hadday iska hor yimaadaan, labada qof ayaa la doonayaa inay iyagu salaamaan jamaca kale ee ka badan. Waxaa kaloo ka mid ah, ayuha almu'minuuna cibaad Allah, aadaabta salaamtu ay leedahay inaad salaamto cidda aad u soo gasho ama aad u timaado, kolkaad u soo gashay iyo kolkaad ka sii tegaysa aad ka kacaysa labadaba. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: ida intahaa axadukum ila almajlisi falyusallim, faida araada an yaquuma falyusallim, falaysat aluulaa biaxaqa min alaakhira. Haddii midkiin uu soo gaadho meel la fadhiyo, ha salaamo. Kolkuu doonayo inuu kacana, ha sii salaamo dadkii majliskaa fadhiyey, waayo labadaa salaamood ta hore kama mudna ta dambe. Macnii sida la doonayo kolka hore aad u timaado inaad u salaamto, marka dambe aad ka sii kacaysa inaad sii salaamto ayaa la doonayaa. Akhrajahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta salaamtu ay leedahay ifshaa'uhu cala asibyaan, ilaa carruurta in lagu baahiyo, carruurtiina la salaamo sida uu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aadaabta salaanta ninku kolka uu reerkiisa u soo galo inuu salaamo sidii aayaddii qur-aanka ahayd ay sheegaysay. Waxay culimmadu baraarujiyeen kolka ay ka warramayaan salaamta iyo axkaamteeda, kolka qofka telefoon lagula soo hadlo ee qofkan telefoonka lagula soo hadlay isagu telefoonkii qabanaya, isagu salaantii ku bilaabi maayo, oo isagu waajib looguma laha inuu yidhaahdo assalaamu calaykum. Ka labada soo garaacay ayaa isagu salaantii isagu bilaabaya. Kan isagu telefoonka qabtay isagu haa iyo halow iyo waxyaabaha mooyaane isagu salaantii ku bilaabi maayo, waayo qofka telefoonka kugu soo garaacay wuxuu ka dhigan yahay qof albaabkii kugu soo garaacay oo kale. Haddii aqalkaagii qof kugu soo garaaco, adigu dee markiiba kala hor carari maysid assalaamu calaykum, ee isagaa ku salaamaya. Marka telefoonkiina waa sidaas oo kale, qofkaa ku soo garaacay ayaa ku salaamaya, adiguna salaantii ayaad ka qaadaysaa. Inta hore dee halow iyo nacam ama haa iyo ama waa kuma iyo erayada noocaasa ayaad isticmaalaysaa. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, taasina waa xaqa lixaad ee ka mid ah xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin inay isi salaamaan, oo macnaheeduna tahay ducada ay isku ducaynayaan mar kasta oo ay kulmaan iyo mar kasta oo ay sii kala tegayaan. Hada ma aqul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. أيها المؤمنون عباد الله، xaqa toddobaad ee u dambeeya xadiidkaasi uu sheegayaa waxa weeyaan waijaabatu daaci, in la ajiibo oo la aqbalo qofkii kuu yeedhay. Haddii walaalkaa uu kuu yeedho, ama weliimo iyo ducaha kuugu yeedho, ama xaflad aroos ha kuugu yeedho, ama xaflad kale, waxa waajib kugu ah inaad ajiibto, kamaa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, sida uu nebigu yidhi: idaa duciya axadukum falyujib cursan kaana aw naxwahu. Akhrajahu Muslim. Haddii midkiin loo yeedho, ha ajiibo oo ha aqbalo yeedhitaanka, ama aroos ha ahaado waxaa loogu yeedhay ama wax kale, waayo waa xaq uu ugu leeyahay walaalkiisaa kale inay ka aqbalaan yeedhmada iyo baaqa, sidaa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ku jira baaqa uu qofkii muslimka ahaa ee ama aqbalaada uu aqbalayo qofkii muslimka ahaa baaqa walaalkii iyo yeedhmada walaalkii, idkhaalu suruuri calaa qalbi daaci, Qofkii kuu yeedhay oo qalbigiisii farxada gelinayso, dareensiinayso inaad la qaybsanayso farxaddii, danaynayso, qadarinayso, ixtiraamayso, waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka muuminiinta dhexdooda mawadada iyo maxabada ku beeraya, xoojinayana xidhiidhka iyo ukhuwada u dhaxaysa, si mujtamaca muslimka ah uu noqdo mujtamac isjecel, walaala ah, isu soo hiloobaya, isqadarinaya, dhexdoodana maxabo iyo mawaddo ay ku faafsan tahay. Waxaase shardi u ah ajiibidda baaqa iyo yeedhmada walaalkaad ajiibayso khuluwu lmakaani min almunkaraati waalmuxaramaat. Meesha uu kugu yeedhayaa waa inay ka maran tahay munkar iyo wax xaaraana iyo macsiyo. Haddii meeshaa macsiyo iyo munkar iyo wax xaaraani ay yaallaan, xaq kuguma laha inaad ka ajiibto baaqa iyo yeedhmada, bale qofkaa loo yeedhay waxa xaaraanka ah inuu ajiibaba. Haddii tusaale ahaan lagugu yeedho xaflad aroos oo heeso iyo qookaciyaar iyo macaasi iyo wax noocaasi ay ka soconayaan, ma aha inaad ajiibto oo aad ka aqbasho, kumana bannaana. Haddaad ajiibtana waxaad noqonaysaa qof caasi oo Ilaahay caasiyo oo dembiila. Sidoo kale haddii lagugu yeedho majlis qaar khamtaa lagaga hayo ama sigaar kutaa lagaga hayo, inaad ajiibto iyana ma aha. Walidalik ayaa Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi saxiixiisa fii kitaabi nikaax wuxuu baab ka dhigtay baabu man duciya ilaa waliimatin fara'aa munkaran hal yarjic. Qofka loogu yeedho weliimo iyo duco, dabadeedna halkaa ku arka munkar iyo wax xaaraana, halkaa ma ka noqonaya, ma ka laabanaya? Wuxuu halkaa ku soo aroorinaya oo ku keenaya aathaar uu asxaabtii ka keenayo oo sheegaysa asxaabtu kolka meel loogu yeedho munkar ka jira inay halkaa ka noqon jireen haddii aanay munkarkaa doorin karin oo aanay waxba ka qaban karin. Haddii meel munkar ka soconayo ama xaflad munkar ka jira lagugu yeedho, waxa waajib kugu ah inaanad ajiibin oo aanad halkaa u dhaafin, adigoo dareensiinaya walaalkaagaa kugu yeedhaya inaanad raalli ka ahayn munkarka iyo macsiyada halkaa ka soconaysa. Lacallahum yattaquuna aw yuxditu lahum dikra. Haddii aad laakiin meeshii tagto munkarku ka soconayay, waxaad la mid tahay kuwa munkarkaa samaynaya oo qofka goobtii jooga ee munkarkii dhex fadhiya ee aan ka hadal kana kicin ee aan iskaga tegin, qof sidaa raalli ku ah oo ku qanacsanayuunbuu la xukun yahay un. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, halkaa waxaa inoogu dhammaaday xadiidka aadka u weynaa ee ka warramayay xuquuqda dadka muslimiinta ahi ay isu leeyihiin. Waxaa halkaa inooga soo baxaysa walaaltinimada u dhaxaysa dadka muslimiinta ahi inaanay ahayn magac keliya ama sheegasho keliya, inay xuquuqi ka ratibmayso, in waajibaad badani ay ka ratibmayaan. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi xuquuqda iyo waajibaadka ka ratibmaya oo dhan inuu hirgeliyo, uu ka soo baxo, si ay dhab u noqoto walaaltinimadaasi. Haddii kale sheegasho iyo waxaanay waxba ka jirin ayuunbay iska noqonaysaa uun. Allahuma axyina cala sunnati waamitna cala almillati wajannibna shara albidcati wajcal khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.